So that even the rest of us can also be free or even be happy to come to work in Somalia. Because even right now, a number of us, even including me, we fear. We fear because the way Fred died. So we are only appealing for justice for Fred. He has left a young family, a very young family, indeed a young one. Even his mother is also still young. He does not have a father, and he was only the breadwinner. So we are only asking for justice.
Thank you. I have trust in the court of law. And my request to the entire Kenyans, our colleagues, is only let justice prevail. Let justice be done. We will be happy if we see all the justice be done to one of us. We Kenyans and Somalis, we are like brothers. We've been here and we have been good friends. So only justice.
We only appeal to the government of Somali that Fred to get justice.
So to the death of Fred, we are very painful. It is so painful. It's so sad.
Waa riday xabadaan riday, ma ku dhaaran karo kamana dhaaran karo inaan qof ku dilo.
Okay, qaabka dilka u dhaca waxay ahayd eedaysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare wuxuu ka shaqaynayey goobta dilka uu ka dhacay, goob u dhow oo guri ayuu waardiye ka ahaa. Marka meesha waxaa ku taalla, meesha laga shaqaynaya waxaa ku taalla tubo yar oo xoogaa biyaha sii daysa. Xasan meeshii waardiyihii uu ka ahaa ee tubada biyaha imaan jirtay.
Uu geystay uusan ahayn qodobka 434 ee uu yahay qodobka 441. Dilkaas wuxuu ahaa dil kasdhaaf ah. Frederick dilka uu u geystay eedeysanahan injineerka wuxuu sawir qaldan ka bixinayaa horumarka dalka ka socdo. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, bacdama
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka Frederick Odembo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.